Magaalada St Cloud ayaa lagu qabtay mu'tamarkii 10aad, mu'tamarkaasoo sanad walba ay soo qabanqaabiyaan iskuna dubaridaan maamulka Islamic Center of St Cloud. Mu'tamarkan sanadlaha ah ee lagu qabto sanad walba Islamic Center of St Cloud ayaa usbuucan lagu qabtay xarunta weyn ee shirarka ee magaalada St Cloud. Kulankan oo ballaaran ayaa lagu maamuusay qalinjabinta 48 arday, kuwaas oo dhameeyey Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kalena machadka Iimaan ka barta culuumta diinta. Ardada diinta ka barata markaskan ayaa waxa ay ku dhow yihiin 2000 oo arday, wuxuuna ku yaalaa markaskan magaalo kooban dadka muslimiinta ah aanay laga jeclayn, magaaladaas oo madaxweyne Donald Trump si weyn looga codeeyey doorashadii ina dhaaftay ee sanadkii 2016-kii. Kulankan waxaa kasoo qeyb galay dadweyne aada u fara badan, kuwaasoo ay ka muuqatay qanac weyn iyo shucuur qiiro huwan. Culummadii lagu marti qaadayna waxaa ka mid ahaa Sheekha weyne Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, imaamka masjidka Abubakar ee Minneapolis. Halkaasna waxa uu kasoo jeediyey muxaadaro qiimo badan oo isugu jirta talooyin, tusaaleyn iyo tilmaamo togan oo la tiigsan karo.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo mowduucayga, mowduuca dhallinyarada iyo ilmaha barbaarintooda. Waa mowduuc aad u culus, aad iyo aad u culus yahay. Wuxuu u baahan yahay dadaal aad u fara badan. Wuxuu u baahan yahay jihaad uu u baahan yahay. Yacni jihaad waxaa la yidhahdaa inaad dhiibto wax alaala wixii awood aad leedahay oo idil, insha Allahu tacaala. Muxaadaradii waxay ku jihaysan tahay aabbayaasha iyo hooyooyinka labadaba, labada waalid ayay ku jihaysan tahay insha Allahu tacaala. Ilmaha barbaarintooda iyo mas-uuliyadda ka saaran. Waalidka caasi ma noqon karaa? Nacam, waa noqon karaa caasi waalidka. Mid ku caasiyoobo, caasinimada macnaheedu waxa waaye waa Ilaahay inaad khilaafto sharcigiisa. Marka waalidka ma noqon karaa caasi ilmihiisii ku noqda caasi, ama cuquuqul aabaa'i cala alabnaa, yacni aabbayaashii hoyooyinka inay caasi ku noqdaan ilmahoodii, ma dhici kartaa? Taasaan insha Allahu ka hadla. Waa mowduuc runtii waa laga hadlaa cuquuqul waladka ama labada waalid oo caasi lagu noqdo waa laga hadlaa, laakiin lagama hadla inta badan aabbaha caasinimadiisa ama hooyada caasinimadeeda ilmaheeda ay ku noqoto. Sidee markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Kulligiin waxaad tihiin dad wax la raaciyey, waana laydin weydiinaa Ilaahay hortiisa wixii laydin raaciyey. Waa laydin weydiinaa wixii Ilaahay idin raaciyey subxaanahu wa tacaala. Alrajulu, ninkaa laga bilaabay, aabbaha laga bilaabay. Alrajulu raacin fii ahli, qofka wuxuu mas-uul ka yahay ehelkiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Wa mas-uulun can raciyatihi, waa la weydiinayaa wixii Ilaahay raaciyey subxaanahu wa tacaala. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, haweentana waxaa la raaciyey ninkeeda gurigiisa iyo carruurteeda. Wa mas-uulatun can raaciyatiha, wixii la weydiiyena waa Ilaahay hortiisaa la weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Wa kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Waxaa la raaciyo Ilaahay mas-uulka kaaga dhigay waa ilmaha. Ilmaha waa nicma Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam ilmo la'aanuu ku soo dhacay markuu weynaaday kadib. Marka Ilaahay wuxuu ka baryey subxaana wa tacaala inuu ilmo siiyo. Wuxuu yidhi: "Ilaahu, keligay ha iga tegin. Rabbi laa tadarnii fardan, Ilaahu anugoo keligay ha iga tegin," uu yidhi. Qofka haddaanu ilmo lahayn keligiisuu nool yahay, markuu dhintana keligiisuu dhimanaya. Marka wuxuu yidhi: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin." Adigaa wax dhaxla Rabbi oo adduunka adaa aakhirkiisa dhaxlaayo, ee ha iga tegin anuu keligay ah. Ilaahay ilmaha wuxuu ku tilmaamay inay hibo yihiin Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuura ow yusawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Ilaahay wuxuu idiin hibeeyaa gabdho. Gabdhaha la hormariyey meeshaan, Ilaahay gabdhuhu hormariyey subxaana wa tacaala. Gabdho keliya Ilaahay qof siiyaa subxaana wa tacaala.
Wayahabu liman yashaau dukuura, ninkuu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyaa wiilal keli ah, ow yusawijuhum dukraanan wa inaathan, ama waa isugu dhex daraa wiil iyo gabar. Wayajcalu man yashaau caqiiman, qofkuu doonana Ilaahay wuxuu ka dhigaa midaanan dhalaynin. Marka Ilaahay wuxuu ku tiro inay hibo tahay, hibo. Yahab liman yashaau, Ilaahay wuxuu u hibeeyaa. Marka waa hibo ilmaha Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Annaga ilmo ma samaysan karno. Saa darteed nicmadaas Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala waxay u baahan tahay in lagu shukriyo, waxay u baahan tahay in xaqoodii la guto, waxay u baahan tahay ilmaha marka ugu horraysa xaqooda waxaa laga rabaa qofka ilmahaada qofta hooyo u noqonaysa marka hore inaad u xulato. Waa intaysa ilmahaada adduunka imaan ka hor qofta hooyada u noqonaysa inaad xulato oo qof wanaagsan ay tahay oo qof fiican ay tahay ayaa Ilaahay amraya subxaana wa tacaala. Halkaasaa laga soo bilaabay. Markay caloosha ku jiraan xuquuqay leeyihiin, markay bannaanka u soo baxaan xuquuqay leeyihiin, ilaa ay ka weynaadaan oo ka qaangaaraan oo isku filnaadaan xuquuqay leeyihiin. Marka xaqooda ka soo baxda adiga, ayagana xaqaa Ilaahay saaray subxaana wa tacaala oo markaa Ilaahay kula xisaabtama casa wajal. Annaga haddii aan waalidka hadduusan xaqiisii ka soo bixin ilmaha, sidee ku helayaa ilmaha xaqoodi isagoo ku lahaa? See ku helayaa? Waxaa aad iyo aad u badan caasinimada waalidka, waa badan tahay. Aabbaha iyo yacni labada waalid waxaa laga yaabaa inay caasi noqdaan naftooda. Sidee caasi ku noqonayaan? Waxyaalaha waxaa ka mid ah caasinimada, waxaa ka mid ah waalidka in ilmihiisii uu kala sooco. Waxaa la yidhahdaa atafriqa, waxaa la yidhaahdaa atafriqa, ilmaha inuu kala sooco xagga wada dhaqanka, ilmaha inuu ku kala sooco oo midna si fiican ula dhaqmo, midna uusan si fiican ula dhaqmin, inuu kala jeclaado oo ilmihii asaa dhalay aabbuu wada yahay kulligood inuu kala jeclaado. Taa waxay keenaysaa ilmaha inay cadaawad isu keenaan oo isnacaan ayay keenaysaa, oo ama ayaga isu qaadaan colaad. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam aabbihiis Yacquub, Qur-aanka wuxuu nooga sheekeeyey in Nabiyullaahi Yacquub uu aad u jeclaa Yuusuf, Ilaahayna inuu waxyaalo badan uu ka muujiyey intuu yaraa, oo yaa abati innii ra'aytu fi lmanaami an, yacni waa kii yidhi ilaa aabba waxaan arkay riyada, waxaan ku arkay yacni 11 kowkab iyo qorraxda iyo dayaxoo ii sujuudayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ha u sheegin walaalaha arrinkan, yacni ha u sheegin arrinkan, xasadaa ka imaanaya walaalaha, waa ku waxbay ku waa dhibaa kaaga imaan kare.
Ardada macadkan Iimaan ayaa iyaguna waxa ay soo bandhigeen diintii ay ka baranayeen markaskan.
لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغمها دنيا ثم سنوان تلا. وثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررن. والثالث الإقلاب عند الباء ممن بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل.
Qaybo ka mid a ardayda ayaa madasha waxa ay ka akhriyeen aayado Qur'aan ah oo soo jiitay dhagaha dadkii goobta joogay.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Meesha qeybo kale oo ardada ka midana ay soo jeediyeen muxaadarooyin diiran, kuwaasoo ku baxayay luuqadda Ingilishka iyo af Carabi.
This is my second year in the Ma'had. Alhamdulillah. My journey in these Islamic classes has showered me with endless teachings that I did not know before. Because of the Ma'had, I have corrected my way of worship. The attending of these classes twice a week has changed me to become a better Muslim. Now, I'm not asking you to learn Deen day and night. If you do the calculations, what is twice in a week? In twice a week in a month, 2 times 4, that is 8. Now pull out your phones and calculate 12 times 8. I want you guys to tell me what you guys get. 12 times 8. 96, that's correct. That is 96 days out of 365 days in a year. If you divide it, that is 26% of your year. You will invest only 26% of your year learning the deen of Allah. If that 26% had the ability to change me, inshallah, it will change you too. For you students out there, from the elementary to the middle schools to the high schools to college like me, studying day in and day out for exams and finals, know that that knowledge will not suffice you in the final test on the Day of Judgment. What would you do if your teachers gave you all the answers? Would you study or would you come unprepared? That is what Allah subhanahu wa ta'ala did. This life is a test. Allah gave us the answers, the Quran and the Sunnah, how to get to Jannah, a clear path that you can't miss.
Intii ay socotay xafladda ayaa ardayda macadka waxa ay soo bandhigeen riwaayad kooban oo xiiso badan, taasoo ka turjumaysay sida sahlan ee diinta iyo waxbarashada looga lumin karo caruurta Muslimiinta ah ee ku nool qurbaha.
Hey man, long time no see, man. What's up?
Long time no see, man. We fell out after you joined the crew, man.
I know, man, but it did good things in my life. You know what I'm saying? If you want, I can put in a good word for you if you want to join.
I don't know, man.
Man, it could be fun. Just check it out.
I bet, man. Say no more.
Your son has F minus, F minus in math.
Ma one plus one baad garan weyse? Laa ilaaha.
Your son has F in geography.
Geography muxuu maaha?
Waa adduunyada.
Adduunyadaad ku noosha maxaad ka baran?
And the worst part is your son has F in gym. Like, I've never seen that happening. Your son has F in gym.
Khasaaro jiif baa ku dhacaysa.
Markaskan weyn ee Islamic Center of St Cloud ayaa la aasaasay sanadkii 1996-kii. Marba marka ka dambeysana ardada iyo qoysaska Soomaalida ah ayaa kusoo badanaya magaaladan St Cloud. Maamulka iyo macalimiinta aynu kula kulannay magaaladan kooban ee St Cloud ayuu ka muuqday dareen qoto dheer iyo dadaal dheeri ah, waxayna inoo sheegeen inay u heelan yihiin inay sii labalaabaan u adeega diinta Islaamka iyo badbaadinta dhallaanka Muslimiinta inta ay kari karaan. Mar walba oo dhagahoodu ay maqlaan erayo lagaga soo horjeedo diinta Islaamkana, waxa ay iyaga u noqotaa dhiirigelin, waxayna ka qaadaan diin jacayl iyo dardar hor leh. Mu'tamarkan sanadlaha ah oo uu soo qabanqaabiyey St Cloud Islamic Center ayaana asteynaya kulankii 10aad ee lagu qabto xaruntan. Maxamuud Dulyadayn, Somali TV, dalka Maraykanka.